Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay safar noociisa looga bartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarkan marka uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wadnuhu xanuunay maamulka Xabashida iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka mid ah xukuumadda fashilantay ee Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu u muuqdaa in si weyn arrintani ay saameyn ugu leedahay dhankaas iyo marka laga hadlayo ee dhinacyada Itoobiya. Safarkan ayaa waxa uu ka bilowday sagoontin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ugu sameeyey Allaha soo caafiye dadkii ku waxyeeloobay qaraxii hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho oo mas'uuliyiin iyo dad shacababa isugu jiray. Waxaana si toos ah halkaas uga dhacay weerar socday muddo saacado dhowr iyo toban saacadooda, taasoo ka dhigaysay in si weyn ay dhinacyadu u qaateen go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin ah in meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku leh. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysay in mar walba la joogo waqtigii si weyn ay dhinacyadu uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, si xaaladdan ay u noqoto mid u baahan in si weyn ay uga fakaraan, qorshayaashooduna ay u noqdaan kuwo aan wax badan soo kordhin. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa in si weyn uu uga carooday tallaabadan uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu sagoontiyey xubnahan kala duwan ee ku dhaawacmay weerarkii hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaa si rasmi ah uu ugu jihaystay dhankaas iyo safarka ka naxiyey Itoobiya. Imaaraadka Carabta ma aadin, ma aadin waddan kale oo Carbeed sida Qatar iyo Sacuudiga, mana aadin meelaha qaybtood oo uusan waxba ka helin. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhaqaaqay waddan marka uu u safray ay si toos ah uga naxeen Itoobiya iyo Xabashidiiba, wuxuuna u safray waddanka Eritrea oo ay si weyn waayihii dambe isku hayeen Abiy iyo sidoo kale maamulka Xabashidaba. Asiyaas Afawarki, madaxweynaha waddanka Eritrea, walow ay mar isku fiicnaayeen Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, haddana waxay xaaladda u muuqataa in si weyn wax isku bedeleen, dhinacyaduna ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo u muuqda inay yihiin kuwo si weyn looga qaadayo tallaabooyin gaar ah. Waxaana xaaladdan ay muujinaysaa in si weyn loogu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee dhinacyadu ay qaadan lahaayeen, isla markaana ay meel marin lahaayeen qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in si weyn looga fekero. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in lagu jiro waqti iyo xilli muhiim u ah marka laga hadlayo dhinacyadan, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooduna ay ahaayeen kuwo u baahan in si dhow ay u eegaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisan waxa uu ku sheegay safar wax weyn ka tari doona arrimaha amniga qaranka iyo tababarada ciidamada. Waxaana halkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo indhaindhayn doonaa ciidamo waayihii lasoo dhaafay tababaro ku qaadanayay, iyada oo si weyn diiradda loo saarayo go'aanada iyo sidoo kale howlaha tababarka ciidankan, halka uu marayo, sida loo dhammaystirayo tababarkan iyo xilliga ugu habboon ee dowladda Soomaaliya ay heli karto dhalinyaradan tababarada kala duwan soo qaatay, si taas ay u noqoto mid wax badan ka tarta xaaladda xilligan taagan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxa uu u muuqdaa in isaga iyo saaxiibadiis ay si weyn uga naxeen safarkan, waxaana wadna xanuun ku ah in ay arkaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee waa dhankaas iyo dhanka Eritrea oo isfahmay, sababtoo ah waxa uu dareemayaa Abiy Axmed in waayihii dambe aysan isku roonayn ninkan lagu magacaabo Asiyaas Afawarki, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay meel adag kala istaageen.
Arrintaas ayaana ka dhigaysa in si toosa loo joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga qaybgeli lahaayeen una qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka saraakiisha iyo sidoo kale saraakiil xigeennada lagu soo saarayo. Waxaana Abiy uu dareemayaa in saraakiil wax ku oola oo dagaal u diyaarsan, awoodna u leh inay soo afjaraan maamulka Xabashida ay dowladda federaalka Soomaaliya diyaarinayso, si taas ay u noqoto mid wax badan ka beddesha xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan, iyadoo meesha laga saarayo culaysyada, caqabadaha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in ay dhinacyadan marba mar ka dambeysa qorshayaashooda ku meelmariyaan, go'aanadoodana ka fakeraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxay ka dhigaysaa in ay dhinacyadan marba marka ka dambeysa xoojinayaan, qaadanayaan, islamarkaana ay meel marinayaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah, si arrintan ay u noqoto mid wax badan ka tarta xaaladda taagan, sidoo kale hormarisa tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ay dhinacyadan hormarsanayaan. Arrintaas iyo arrimaha kale ee la midka ah ayaana si cad bannaanka usoo dhigayay in la joogo wakhtigii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale xilligii ugu habboonaa ee ay si dhow uga fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay diiradda saarayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana u muuqata in ay maamulka Abiy iyo Xabashidaba si weyn ugaga adkaatay, iyadoo marba mar ka dambeysa xaaladdan ay ka dhigaysay in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa. Arrintan ay u muuqato inay tahay mid saameyn ku yeelanaysa dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Abiy waxa uu dareemayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea oo isfahmay islamarkaana ku heshiiyey qorshayaashooda iyo go'aanadooda gaarka ah ay ka dhigan tahay maamulkii Abiy iyo Xabashidii oo si rasmiya xaaladoodu marba marka ka dambeysa hoos ugu sii dhacayso. Wuxuu dareemayaa in culaysyo kala duwan oo jihooyin muhiima ah uu wajahayo, waxaana arrintaasi ay ku kaliftay marka laga hadlo culaysyada gudaha Itoobiya in uu xabsiga ka sii daayo xubno badan oo muhiima oo ka tirsan dhankaas iyo marka laga hadlayo mucaaradkiisii. Waxaana ka mid ah xubnaha uu sii daayey madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa Cabdi Maxamuud Cumar, oo si rasmi ah waa xorriyadiisa u helay. Wuxuuna u arkaa in uu qeyb ka geysan karo ama dadkan xabsiyada uu kasii daynayo oo ay ku jiraan xubno badan oo Tigray iyo Amxaare ah inay qeyb ka qaadan karaan in xaaladdu ay degto, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay qeyb ka noqdaan howlaha la xiriira dib u habeynta maamulkiisa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.